Sanduuqaa la jabsada, waa laga baxsada, qof qaadata ma helo. Dhulkii haddii ninkii loo tegay, wuxuu yiri waaba la gataba, booska gatooy waana loo keenay suburloga, waana gadan. Haddana xoog aa laygaaga haystaa. Micnaha dadka gatay waxay yidheen waa gadanay, waaba la iska dhaafaba, lugtaa qaada lacag hadayba taha waa iska dhaafaane. Aniga hadda guri oo kiraahan ku jirnaa.
Hooyadani waxaa lagu magacaabaa Xaliimo Macalin Cali. Waxay cabasho ka tahay dad ka haysta oo xoog uga haysta laba dhul oo ay ku leedahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Hooyo Xaliimo oo inoo sheekeysay ama inooga warantay labadaasi dhul siday uga maqan yihiin ayaa inoo sheegtay in labadaasi dhul ay lahaayeen hooyadeed iyo walaasheed la dhalatay. Waxay inooga sheekeysay qaabka dhulkaasi uu ku soo galay gacantooda iyo siduu uga baxay.
Aniga oo Xaliimo Macali Cali Macow, dhul suburloogiisi iga dhumay, kabacdina haddii la adow dhumay aan raadshay waayey. Kabacdi haddaan nootaada tegana waa la gata layiri. Haddana xoog aa laygaaga haystaa. Micnaha dadka gatay waxay yidheen waa gadanay, micnaha sugnaantii iyo wixii dhammay waa lala baxay, saasaa jirta. Suburloogina waaba layga xadaba. Marka waxaan ka cabanayaa in laygaaga qaado dadka oo mataqaanaa xoog awood aa laygaaga haystaa, lacagan ku doontana ma haysto. Waxaan rabaa in dowladda kan ugu sarreeya, kan ku xiga, kii kasii hooseeya, micnaha gudoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, inay dhulkaas ii soo dhiciyaanaan rabaa.
Waa tahay, saborloogaasay kaaga luntay?
Suburloogada guriga waa ka qaxnay, qaxi waa layga xaday, sanduuqaa la jabsada, waa laga baxsada, qof qaadata ma helo. Been maan sheegaya. Marka kabacdi dhulkii haddii ninkii loo tegay, wuxuu yiri waaba la gataba, booska gatooy waana loo keenay suburloga, waana gadan. Marka Cumar Tugumbe haddii loo tegay saasuu dhahay, burka diikoobuu ku yaalaa.
Mau tagta, mala hadashay?
Waa lala hadlo, waxay yidhihiin caddayn la imaado, waa la wada hadlaaho. Cumar Tugumbaha naftirkiisa wuxuu yidhi haleesla waxeeyo. Marka waxaan rabaa awood waxay rabtaa qofta lugtaad qaadaba lacag waay, lacagna ma haystaani, dhulkaygana waa rabaa. Hal ninaa lagala hadla, halka guriga habartay, dhulka habartay haysto aa lala hadla. Dhulka waxaa waaye haddii oo micnaha waxaa la hadlay wiil walaalkay hoo shiiqa, waa haddana wada hadalka bacdi waaba la iska dhaafaba, lugtaa qaada lacag hadayba taha waa iska dhaafaane. Hooyaday aa dowladda hoose u shaqey jirta, dowladda hoosaa siisa. Waxay ka shaqey jirtay Damaay ay ka shaqey jirtay. Meeshaasaa abaalmarin loogu siiyey labada boos. Hal gabarteeda Faadumaay ku qorata, halna iyadaa isku qorto. Micnaha aniga hadda guri oo kiraahan ku jirnaa. Waxay aheeday gurigaas hadda haddii la gidi tago lacag fiican uu joogaa, haddii aan degi tago meel fiican uu ku yaalaa. Marka saas waay.
Abuukar Maxamed Keenaan, Rays TV, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.